Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey xisaab xirka miisaaniyadda 2017-da. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha axsaabta siyaasadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariiste taliyii hore ee ciidamada booliiska Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xildhibaanada baarlamanka Puntlandna waxa ay laaleen eedeyn loo soo jeediyey xildhibaan Cawil Daad oo loo haystay inuu su-aalo weydiiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Hanti dhowraha qaranka iyo weliba wasiiru dowlaha maaliyadda ayaa maanta hortegay xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay shirkaddu soo kordhisay. Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay adeegyo cusub oo ay macaamiisheeda u soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay marsharaf ka kala socotay qeybaha bulshada sida maamulka shirkadda, ganacsato, dhalinyaro iyo marsharaf kale. Adeegyada cusub ee maanta soo bandhigtay shirkadda Somtel ayaa waxaa ka mid ah adeega Muraad Plus iyo adeega Kobciye, kuwaasi oo muhiim u ah dadka isticmaala internetka Somtel. Yuusuf Maxamed Cumar oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel Soomaaliya ayaa sharxaya muhiimadda adeegyadan cusub ee shirkadda maanta soo kordhisay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay soo bandhigtay adeegyo cusub oo aan isleenahay runtii adeegyadaas waxay wax badan ka tari doonaan bulshada baayaha ay u qabaan dhanka isgaarsiinta. Labada adeeg waxay kala yihiin adeeg loo yaqaano Muraad Plus oo ah xirmooyin ka kooban ilaa iyo 12 xirmo oo ah maalinle, toddobaadle iyo bille, iyo adeeg kaloo dheerisi ah, xirmo kaloo dheeri ah oo ka mid ah oo xilliga saqda dhex loogu talagalay in ay dadka isticmaalaan. Waxaa kaloo aan soo kordhinay adeega loo yaqaano Kobciye oo aan ugu talagalnay dadka ganacsatada ee ka ganacsada adeegyada shirkadda isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Somtel, in ay faa'iido ku hesho laba dhinaca. Qaybta koowaad macnaha waxay noqonaysaa faa'iidada ay ka helayaan markuu qofka iibsadaba si automatic wuxuu helaa commission 16% oo si horudhaca uu helaayo. Qofka haddii uu abuuro macmiilna, waxaan siinaynaa hadba wixii ay ku shubtaan macaamiisha u abuuray inaan commission aan ka siino oo dib aan ugu celinno revenue ragga ganacsada ay ka ganacsanaya adeegyadaas. Labadaas adeegaa ugu muhiimsan oo maanta munaasabadan aan u qabannay inay bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, ogeysiino in adeegyada shirkadda ay soo kordhisay. Mar walbana shirkadda ay u taagan tahay inay soo kordhiso adeegyo cusub.
Oo mar walba ka jawaabaya baahida dadka ay qabaan. Mar walba waxaana xukumo baahida dadka, cabashadoodaan dhegaysanaa, kadibna waxaan ka jawaabnaa cabashadooda, adeega qanci lahaana waa usoo kordhinaa.
Dhinaca kale, Injineer Xasan Rashiid oo ah guddoomiye ku-xigeenka waaxda farsamada shirkadda Somtel oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in Somtel ay tahay shirkaddii ugu horreysay ee dalka keentay adeega 4G Plus, islamarkaasna ku tala jirta in mustaqbalka ay soo kordhiso adeegyo kale oo dalka ku cusub, kuwaasi oo ka turjumaya, sida hadalku u dhigay, baahida bulshada Soomaaliyeed.
Sidaad ogtihiinba, shirkadda Somtel waxay mar walba hormuud ka tahay casriyeynta iyo horumarinta adeegyada isgaadhsiinta. Waxaad ogtihiin shirkaddu inay hormuud ka ahayd adeega daatada la yidhaahdo ee data internetka lagu isticmaalayo oo noocyo kala duwan leh, weliba 4G-ga ay runtii hormuud ka ahayd. Fursadda intaa la eg Somtel runtii qayb weyn bay ka qaadatay in adeegyadii ugu dambeeyey Africa laga isticmaalo, haddana in qiimuhu uu ka jabnaado marka loo fiiriyo Africa. Somtel waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horreeya ee kaalinta ugu weyn ka qaatay. Dhanka horumarinta adeegyada isgaadhsiinta, sidaad ogtihiin, sanadkan shirkaddu waxay soo kordhisay adeeg la yidhaahdo 4G Plus oo ah runtii adeeg ku cusub waddanka oo aysan weli shirkaduhu soo kordhin, ee Somtel keliya ay ilaa iyo hadda ay tahay shirkadda keliya ee bixisa adeegaas 4G Plus ama LTE Advanced.
Ugu dambeyntii, adeegyadan cusub ay maanta soo kordhisay shirkadda Somtel ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu ka macaasha adeegyada ay bixiso shirkadda, waxaana ganacsatada qaarkood ay guul muhiima ku tilmaameen adeegyadan cusub ay maanta soo kordhisay shirkadda Somtel, sida uu sheegayo ganacsade Aadan Cabdi Cumar.
Kuna hadlaya magaca All Agency ee qolooyinka iibiya daatooyinka kala duwan. Marka haddii aan ka hadla fikirkeenna, haddii aan ka hadalno barnaamijkan shirkadda inoo keentay, haddaan nahay All Agency, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa maadaama aan nahay anugu dad ku midaysan mabda'a All Agency, kana shaqaysta daatooyinka iyo qaybaha kala duwan, lana shaqaysta shirkadaha kala duwan oo ka jira Soomaaliya, oo aan ka shaqayna hal shirkad keliya. Horumar kasta oo inoo keentay shirkadeena sharafta leh waan soo dhaweynaynaa iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda wanaagsan.
Si kastaba, shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa dhowaanahani wadda isbeddello lagu horumarinayo adeegyada isgaarsiinta Soomaaliya, kuwaasi oo macaamiisha shirkadda ay aad ula dhaceen. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho. Hanti dhowraha qaranka iyo weliba wasiiru dowlaha maaliyadda ayaa maanta hortegay xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii guud ee Golaha Aqalka Sare ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka lagu mariyey. Waxaa golaha hor yimid wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hantidhowraha guud ee qaranka. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xayir iyo hantidhowrka guud ee qaranka Maxamuud Cali Afgooye ayaa si wada jir ah golaha u hor istaagay, waxa ayna sharaxeen ahmiyadda uu leeyahay sharcigani.
Ujeedka sharcigan loo sameeyey waxa weeye inuu sameeyo hanti dhowr madax bannaan, warbixin ka sameeyo hanti dhowrka uu sameeyo, dabeedna uu la wadaago hay-adaha qaanuuniga, inuu gacan buuxda siiyo xafiisyada hanti dhowrka ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xirfadlayaasha hanti dhowrka. Mudane gudoomiye, mudanayaal, sharcigan meelmarintiisa wuxuu ka mid yahay shuruudaha ku xiran deyn cafiska ee dalkeena ku jiro ama geedi socodka deyn cafiska oo muhiimad gaar ah inoo leh, meel wanaagsanna mareysa. Sharcigan wuxuu keeni doonaa hufnaan iyo isla xisaabtan hay-adaha dowladda. Sidaa darteed Waxaan golaha sharafta leh ka codsanaynaa inay ka gutaan waajibaadka dastuuriga ah, tixgelin gaarana siiyaan sharcigan, maadaama ay ku xiran tahay arrinta deyn cafiska.
Sharcigan hadda ku shaqeyno ilaa iyo hadda waa sharci la qoray 1972-kii, waagii waddankeena uu lahaa dowlad dhexe oo ku base garaysan military. Maanta waxaynu qaadanay federalism dimuqraadiyad leh. Marka howlaha aanu qabanno hadda ma ahan mid la jaan qaadi kara Soomaaliyada maanta jirta ee aynu hananay Soomaali haddaan nahay. Marka muhiimad aada u weyn ayuu u leeyahay haddii ay tahay inaan soo gaarno caalamka intiisa kale, haddii ay noqon lahayd dhanka isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo dowlad wanaagga aynu ka wada shaqeyno, iyo midda saddexaad oo aada ugu muhiimsan oo ah deyn cafiska, oo run ahaantii public financial managementiga shuruucdan dhowrka ah oo uu ka mid yahay sharciga hanti dhowrka, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga ayaan dhaweed ansixiseen oo aad ku mahadsantihiin dakhliga, sharciga procurementiga iyo kuwo kale lamid ah, in ay waddankan run ahaantii maamulka maaliyadda iyo isla xisaabtanka ay horumar aada u leh ay ugu horumarin doona haddii Alla idmo.
Dhowaan ayay ahayd markii golaha aqalka sare ay meelmariyeen hindise sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka. Labada hindise ayaana udub dhexaad u ah barnaamijka deyn cafinta ee xukuumadda wakhtiga badan gelisay. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey xisaab xirka miisaaniyadda 2017-da, iyadoona sidoo kale xildhibaanada ay ka doodeen xildhibaanada baarlamaanka inta badan ka maqan kulamada Baarlamaanka Soomaaliya. Kafaayadda Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta u codeeyay xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2017. Bilowga kulanka xildhibaanada ayaa looga dooday xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2017-kii, waxaana sidoo kale golaha ka dooday ajendayaal kale. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ka dooday maqnaanshaha xildhibaanada qaar ee aan inta badan kasoo qaybgelin kulamada golaha shacabka.
Tarash uu sameeyey waxaa waaye hees yacni aad sawir uga bixinayso shacabka aan mathalno oo aan mumathiliintooda annaga nahay ama wakiilka annaga aan ka nahay, say u dhibaataysan yihiin iyo sida annaga marka aan raadaynayno kursiga uu qof kasta oo u sheeganaya asagoo jaakadiisa alaabtiisa isugu toosante uu leeyahay aniga shacabku waa matala, wax weynaan qabanaa, baarlamaanka wakiila idinkaga noqonaya, waxaan u doodayaa maaragtay gobolkiina, waxaan u doodayaa in ceel laydiin qodo, waxaan u doodayaa in maaragtay iskool laydiin dhiso. Hal qof oo wax doodayna ma leh. Haddii la isweydiiyo maxay u doodi waayeen, hagar miya baarlamaanka? Rag baa ka dhawaajiyey iyo dumar ka mida baarlamaanka ka mida, wasiiradiiaba hadday xildhibaanada u tagaan wax qabanayn. Abaa Khadiija haddii loo taga, saacad wasiir xildhibaana isla nahay, koo shaqaalaha maku riixdo? Maya, maya, waxba lama kordhineen. Runteedu ayadan waxba lama kordhin hade, qof shaqaalaha meel looga dara ma leh.
Messageka lasoo dirana uu sagaalka yahay, 4 saac xaq waxaa la idinkugu leeyahay, sharciga idinku leeyahay inaa inta soo istaagtaan aad sheegtaan in 4 saac shan xildhibaanna ay fadhido ood saacad ku darteen. 6 saac waxaa sheegaysaan inay 11 fadhiyaan ama 20 fadhiyaan. 20-kaasna xaq idinkuguma laha inay mooshin idiin soo qoraan. Intaas markay dhacdo, mudanihii qaaday xilka taasuu ogaanayaa maxay naadadu taraysa. Hadaad mid cudurdaar leh, mid cudurdaar leh ba aadan soo kala saari karin, xeer horsaadkaa dabaqaysan in la dabaqaaya hadda cod keliya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mursal ayaa natiijada ku dhawaaqay.
48 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, waxaana ka aamusay 5 xildhibaan. Miisaaniyadda xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka sidaas ayaa ansaxay ku tahay.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi weliba hoggaanka axsaabta siyaasadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariiste taliyihii ciidamada booliska Somaliland oo habeenkii xalaya ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Faysal Fifa oo aaskaasi qaran ka qayb galay ayaa warkan inoo soo diray.
Naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Maslaha Galbeed ee magaalada Hargeysa marxuum sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland, oo habeenkii xalay ha ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay marxuumka. Waxaa aaskiisa saaka ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtiday wakiilada, hogaanka asxaabta siyaasadda, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, salaadiin, cuqaal, culimodiin iyo boqolaal dadweynaha oo si aada wejiyadooda looga dareemayay shucuur ku aadan sida uga xun yihiin geerida naxdinta leh ee ku timi Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida ee wakiilada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii tirada badnayd ee ka qayb galay aaska marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ka markhaati kacay doorkii aan la hilmaami karin ee uu ka qaatay dowladnimada Somaliland, iyagoona tacsi u diray eheladii iyo sidoo kale qaraabadii, guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynayaa naftayda iyo ummadda Somaliland oo dhan, reerku ka tegey, cid walbaan ka tacsiyanaa walaalkeen Cabdilaahi Fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii qabrigii sarreeyagaas eegas Cabdilaahi Fadal Iimaan, naxariistii janna Allah ka waraabiye.
Xisbiga UCID waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo xaasaskii iyo carruurtii uu ka tegey taliyihii biliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan kaloo si gaara u tacsideynayaa ciidamada biliiska kala duwan, saraakiishooda, saraakiil xiganooda, dableyda, alifleyda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsida maanta aynu isugu nimi Cabdilaahi Fadal Iimaan, generaalkii ciidanka booliska, taliyihii guuda ciidamada booliska Somaliland oo geeriyooday, xaqii ku soo degay.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ciidanka booliska iyo eheladii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo xaasaskiiba geeridii ku timi taliyihii guud ee ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Ciidamada qaranka, jenaraaladii, taliyayaashii, saraakiishii, dhammaantood halkanaa la joogaa. Waxaynu halkan maanta si qarannimoa baynu aasaynaa Cabdilaahi Fadal. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Xalayto wargelyadii baan sii sheegnay. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka, madaxweynaha, xukuumadda.
Halkaasaa la wada maraya, waa la wada dhibanaya, waa la kala horeynaya. Taariikhdiisi waa laga sheekeeyey. Waxaan anigu ku darsanaya waxa weeye hawl badan buu soo qabtay. Dad badan oo qaranku u shaqaynayey dhibsaday baa laga yaabaa inay jiraan. Inteena halka joogtay, inta kale maqlasaba, waxaan weydiinayaa cafi iyo saamax inay cafiyaan.
Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay ha u naxariisto. Nin oday ah baa maanta tegey, madaxdii qarankan buuna ka mid ahaa ee halgantay, ama ha noqoto dhismaha booliiska ama ha noqoto qarankaba ka qaybgalka dhismihiisa.
Raajicuun. Sarreeye guud, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo iminka ah marxuum Cabdilaahi Iimaan Fadal, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay haynagu daba naxariisto. Qaranka oo dhan waa ka tacsiyadaynaynaa, ciidamada qarankana waa ka tacsiyadaynaynaa, ciidanka booliiskana gaar ahaan baan yaan uga tacsiyadeynaa oo taliyahoodii ahaa dhammaantood. Ehelkii iyo qoysaskiisiina waa ka tacsiyadaynaynaa.
Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyay. Waxa uu marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan sanadii 1960kii ku dhashay magaalada Hargeysa, isagoona sanadii 1970kii galay dugsiga hoose dhexe isla Hargeysa. Sanadii 1982kii waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Gacanlibaaxa isla Hargeysa, isagoo sanadii 1983kii ku biiray kooxdii shaqo qaran ee dowladii Soomaaliya. Sanadii 1984kii ayuu ka mid noqday ciidankii booliiska ee Soomaaliya, isagoona intaasi kadib sanadii 1985kii ilaa 86kii ka mid ahaa ardaydii wax ku Jirtay dugsigii Iskuul Boolisiya ee Xamar, isagoona intaa kadib ku biiray ciidankii dembi baadhista ee Soomaaliya. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu ka mid ahaa 300 ee ugu horreeyey ee lagu aasaaso ciidanka booliiska Somaliland, isagoo sanadii 1991kiina noqday dembi baadhihii saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Sanadii 1993kii, Allah u naxariistay marxuumku, waxa uu taliya xigeen ka noqday saldhigga Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, isagoo sanadii 1994kiina taliye ka noqday saldhigga Maxamuud Haybe ee isla Hargeysa. Waxaanu taliyuhu sidoo kale mar kale noqday taliyihii saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa xilligii sagaashameedyadii. Sanadii 2003dii, Allah u naxariistay marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan waxauu noqday taliyihii howlgelinta ciidanka booliiska Somaliland, isagoo sanadii 2012kiina madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland oo uu hayay xilligaasi ilaa hadda oo uu ka geeriyooday. Allah u naxariistay marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu ifka kaga tegey laba xaasi, sidoo kale 22 caruura. Taliyaha ayaa si gaara loogu xasuustaa doorkii uu ka qaatay qaybinta darajada ciidamada booliiska, aasaasida ciidamada noocyada kala duwan ee ciidanka booliiska ay qayb ka yihiin ciidamada ka hortaga rabshadaha iyo sidoo kale ciidanka la dagaalanka argagixisada ee RRU iyo sidoo kale SPU. Waxaana ilaa hadda isa soo taraya dhambaalada tacsida soo gaadhaya qolka warqabadka telefishinka Somali Cable oo ku leeyay magaalada Hargeysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa yeeshay kalfadhigoodii 19aad. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Wardi.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco kale fadhigoodii 19aad ku yeeshay hoolka shirarka ee dowlada hoose ee magaalada Burco ayaa waxay ku ansixiyeen odaraska miisaaniyad sanadeedka 2019 2020-ka. Waxaana shir gudoominayay kala fadhigani maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad uu dhinac fadhiyo maayir ku-xigeenku. Kulankan oo ay warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidyeennada la hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale xoghayaha fulinta dowlada hoose, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Halkaan ku ansixinay miisaaniyaddii 2019-ka iyo 2020-ka. Miisaaniyaddaas oo runtii aan ku odorosnay waxqabadkii miisaaniyaddii hore, oo runtii guul weyn u ah gobolkan Togdheer iyo degmada Burco, oo miisaaniyaddaas oo wada qabsoontay horumarkii aan ugu talagalnay degmada dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo waddooyinka iyo waxyaabaha kale asaasiga oo dhan. Waxaan filaynaa miisaaniyadda 2020-kana sidii Ilaahay aan uga baranay inuu Ilaahay subxana wa tacaala noo fududeeyo, dadweynuhuna iskaayo garab taagaan, shaqaalaha iyaga iyo maxay ahayday cidda ku shaqo lena ay runtii ka qayb qaataan siday uga qayb qaadan jireen.
Miisaaniyadda insha Allahu tacaala sanadba sanadka dambaysa waxaa ka muuqda koboc. Haddii Alla ka dhiga mashaariico fara badanna waa ay ku jiraan insha Allahu tacaala. Waxaanaanu doonaynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, mashaariicaha faraha badan la Burco inaanu sii labalaabno oo aanu qabanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadweynaha reer Burcana halkan waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee cashuurta u bixiyaan. Waxaanaanu ugu sii kordhinaynaa, ku sii wacyigelinaynaa: muwaadin, cashuurta aad bixiso waxaa lagugu qabtaa wax muuqaal badan baa ka aragteen annagoo wadooyin badan, mashaariico badan, wax badan qabannay. Waxa aanu ku qabanaana waa cashuurta yaree laydinka qaado, iyadoon wada ognayn sayladii xoolaha Burco ay xidhan tahay, Burcana ay tahay dakhligeeda koowaad sayladda xoolaha oo ah ta ugu weyn Geeska Afrika. Haddana itaalka iyaga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanad kasta waxaanu qabanaa waxqabad badan oo muuqdo aa aragtaan. Marka dadka waxaanu ka codsanaynaa, dadweynaha reer Burco, in ay sidaas sharafta leh ka sii labanlaabaan oo ay u bixiyaan, muwaadin cashuurta u bixiso. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu insha Allahu tacaala waxqabadkayga sii laabo.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.
Ardada wax ka barata iskuulaadka ku midoobay Rabani Group ayaa maanta xaflad qalinjibina loogu sameeyey magaalada Nairobi. Waxaa warbixintan magaaladaasi inooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali.
Munaasabadan ayaa ahayd tii 11aad oo ay ku qalinjibinayaan islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda sanadkan usoo gudbay dugsiga dhexe ee wax ka barta iskuulaadka ku bahoobay Rabani Trust ee ku yaala magaalada Nairobi. Munaasabadda qalinjibinta oo lagu qabtay iskuulka Mansuur oo qeyb ka ah mu'asasada Rabani Group Trust ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiinta carruurtooda ay maanta ka qalinjibinayeen, macalimiinta iyo maamulka sare iskuulka.
Qaar ka mid a ardayda maanta ka qalin jebinayay fasalka BB1 islamarkaana sanadkan usoo gudbay galaaska koowaad ee dugsiga dhexe ayaa waxa ay soo bandhigeen cilmigii ay ka barteen iskuulaadka kala duwan ee hoos yimaada Rabani Group.
Ningependa kuwashukuru nyote mliokuja hapa shuleni kwetu. Education, education, oh mama, is the key to success. Here in Rabani Academy.
Dhanka kale waxaa goobta xafladda ka hadlay Sheekh Mawlid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani oo ah maamulka sare ee Rabani School, waxayna waalidiinta caruurtooda maanta ay qalinjibinayeen ugu baaqeen in ay wada shaqeeyaan waalidiinta iyo macalimiinta iskuulka si loo hubiyo waxbarashada caruurta.
Ilmaha yaryarna waxaan ku tarbiyaynaa inay tawxiidka bartaan, salaada bartaan, adkaarta bartaan, waalidka tixgelintiisa bartaan. Class 1 waalidiinta la gaarsiiyo ilaa class 7. Iskuulladoo dhan weli maanan xirin, imtixaanadii diiniga dhiman. Taana xaflad weyn baan u dhigi doonaa insha Allahu tacaala, aan kaga hadlayno waxbarashada, sida awlaadda wax loo baray class 1 ilaa class 7. Class 1 markaa waad keenaysaan oo insha Allahu tacaala waa qoraynaa. Weli waxaa fiican ilmaha intaanan iskuulka la furin ka hor in loo diyaariyo. Class 8-ka sidoo kale imtixaanada noo fariistay 25-ta bishan ka hor imtixaanada way soo baxayaan. November ama December horteeda imtixaanada jawaabta waa la helayaa.
Ardada marka way qalin jabiyeen, maantana waa uu u xiran yahay, shahaadooyin bayna qaadan doonaan, shahaadooyin bayna qaadan doonaan. Macallimiintana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Galaaskana waa galaaska ugu adag waaye. Labadaa bilood marka oo fasaxa ah, siduu sheekha sheegay, waxaana laga doonayaa carruurta inay gacanta noogu jiraan, carruurta waxay xifsaan inaysan iloobin, carruurta inaad qur-aan kula dadaashaan, carruurta inaad bartaan wax walba aad bartaan oo aad ogaataan baa laydinka doonayaa insha Allahu tacaala. Kadibna Ilaahay, yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ayagoo caafimaad qaba oo labisan oo dharkooda xataa laga soo bedelay, istaandhawanna bilaabaya inay noo soo laabtaan sanadka cusub hadduu Ilaah yidhaahdo. Carruurta berinuudka noqon doonta, nursery-ga ka baastay, baby-ga ka soo baastay ama kuwaan hadda wanka gelaya, insha Allahu tacaala waxaan u samayn doonaa arrimo dheeraad ah. Maclimaddii meeshaan ka hadlaysana way ka hadashay. Systemkan cusub ee Kenya ay keentay waa system loo baahan yahay waarid arrintaas fiican u dhegaysta. Waa system loo baahan yahay waalidkii iyo iskoolkii inay wada shaqeeyaan. Waa system looga baahan yahay waalidka arrimo inay iskoolka keenaan, iskoolkii inuu arrimo u diyaariyo.
Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo Sheekh Mawliid ayaa waxa ay waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan garab istaagga iyo sidoo kale caawinaadda loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne oo webiga Shabeelle uu kusoo fatahay.
Magaalada Beledweyn lagu magacaabo gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka jira daad aad iyo aad u weyn. Dadka walaalaheenna weeyaan, waa dad dhibaataysan, musiibaa ku dhacday, dad dhan baa ku leeday, waad ogtihiin, oo webiga ku baaba'ay Shabeelle. Dad badanna way barakaceen. Wixii dadkaa la tari karo, lacagaa la aruurinayaa, dhar baa la aruurinayaa, guryaheenna way buuxaan. Dadka waxaad u keeni kartaan meelaa la tilmaami doona insha Allahu tacaala. Walaalaheenna Beledweyne insha Allahu tacaala aan u gargaarno. Beledweyn Allahayo maxay dhihi jireen kadib xare badhaadheed, beerta raaxada, dadka jacaylka iyo waxaa ma arag way ammaani jireen. Waa magaalo qurux badan baa malayna, aniga maanan arkin. Marka magaaladan insha Allahu tacaala ka warqaba. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Sheekh Mawliid.
Marka waa meel aad u runtii markuu biyaha soo fataho dhibaatooyin fara badan ayaa lagala kulmaa. Dhibaatooyinka waxyaalaha runtii aan aad uga murugoonayo waxaa ka mid ah gaajada iyo kaneecada. Meelaad seexatidna ma lahan, biyi baad dhex seexanaysaa, cunto la cunano male, gaajaa ku haysa, dhaxantiina way imaanaysaa, kaneecana way imaanaysaa. Marka walaalaheen aan la murugoonno, cala aqal aan u ducayno. Qalbiga waa inuu noo xanuunaa, maxaa yeelay mu'miniinta hal jir bay leeyihiin. Halkaa jir hadduu meel yar ka mida danqado, kulligood waa inay wada danqadaan. Reer Beledweyne iyo intii muslimiin oo dhibaataysanba dhibka Allah ka saaro.
Ardayda dhigata iskuulaadka ku bahoobay Rabani School ee dugsiyada sare ayaa maalinta Isniinta waxay u fadhiisanayaan imtixaanaadka shahaadiga. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ee Jubbaland ayaa lagu soo warramaya in si rasmi ah u bilaabeen shaqadoodii. Waryahayga Waaberi Aadan Waaberi ayaa ka soo diray warkan Magaalada Kismaayo.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo looga dhawaaqay guddiga gurmadka fatahaadaha, kuwaasi oo ka shaqayn doono gurmadka dadkii waxyeelada ay ka soo gaareen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin dadka reer Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guddiga Mahad Cabdikariin, isagoona ku dhawaaqay xubnaha guddiga uu ka kooban yahay.
Halkan waxaa isugu yimid guddi gurmadka fatahaadaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Guddigaasi oo ah guddigii Jubbaland ay ka kooban arrimaha bulshada dhammaan qeybaheeda, kuwaas oo loo idmaday inay noqdaan kuwa u gurmada ama hawshaasi u quma biidni illaahi alkariim, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Guddigaasi waa guddi ka madax bannaan cid kasta, waa guddi madax bannaan oo asagu iskiis u shaqeynaya. Wuxuuna ka kooban yahay guddigaasi 15 xubnood oo ka kooban dhammaan bulshada qeybaheeda, sida culummada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka. Guddigaasi maanta halkan wuxuu ku bilaabay hawshiisii ugu horreysay ee ahayd inuu bilaabo gurmadkii.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga wargelinta fatahaadaha Sheekh Axmed Siiro, isagoona shacabka reer Jubbaland ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo shacabka reer Beledweyne.
Waxaan rabnaa insha Allahu qaybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo ku nool dhammaantood inay ka qayb qaataan gurmadkaas. Qof walba wuxuu uga qayb qaadan karo inuu uga qayb qaato, qofna inuusan waxba hagranin. Culays kasta oo jira iyo wax walboo maanta ku haysta, waxaa kaa culays badan, kaa dhib badan walaalka, walaasha, ilmaha yarka ah, odayga duurka maanta taagan ee waxa weeyaan hantidii uu lahaa iyo deegaankiisii iyo barya beer wuxuu lahaa banaanka ka jooga, meesha cidlada a taagan ayaa maanta kaaga culays badan. Saa daraaddeed waxaan leenahay dadka reer Kismaayo ee khayrkaan ku naqaanay ee mar walba tacaawunka iyo inay walaalahood garab istaagaan ku caanbaxay, maanta yaanan kala harin. Maanta waa inaan taariikh weyn dhignaa, waa inaan la tartannaa walaalaheen reer Boosaaso oo runtii oo hormoodka gurmadka Soomaaliyeed meel kasta oo maanta dhibaata ka dhacdo iyagoo hormood u ah.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray guddoomiyaha guddiga fatahaadaha Jubbaland Sheekh Siciid Axmed.
Qof kasta waxaan rabaa si mug iyo miisaan leh hawshaa inuu Ilaahay dartii uga qayb qaato. Waxaan insha Allahu tacaala ku baraarujinayaa walaalaha hawsha tan loogu iman doono, hadday yihiin shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, hadday yihiin ganacsatada caam ah guud ahaan, hadday yihiin bahda waxbarashada, oo aan rabna arday kasta oo waxa weeye hawshaa ka qayb qaadan kara inay iskoolaadku ku tartamaan insha Allahu tacaala inta ay kaga qayb qaateen.
Guddigan ayaa isla maanta bilaabay in ay bulshada reer Jubbaland ka soo ururiyaan caawinta loo sameynayo shacabka reer Beledweyne. Waa Beri Aadan Waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Daawadayaal, warkan lacin intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.